Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay meel walba oo dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan. Halkaad iga daawanaysaan oo bartaan ku leenahay YouTube-ka Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, channelka subscribe saar. Haddii aad hore naga mid eed, muuqaalka like saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley waxaad ogtihiin weli inaad iga sugaysiin akhbaar dhammaystiran, taa oo ah xaaladii ugu dambeysay ee Caisha. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xaaladii ugu dambeysay Caisha iyo waxa ay ku sugan tahay iyo talow waxa aan samayn doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo u fududeeyay Caaisha iyo ubadkooda Ilaahay ugu deeqay. Maasha Allah, ayadii ubadkeedaba aad iyo aad bay u caafimaad qabaan, alxamdulilah. Waxaan rabaa halkan inaan mahad celin ballaaran hawada usoo mariyo dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Caaisha Lifestyle, oo run ahaantii sida kal iyo laabta ah ducada inula garab istaagay, nala murugooday. Qaar aada u tiro badanna halkaan aan kusoo koobi karin isbitaalka nagu soo booqday, dadyo aada u tiro badanna qaarkoodna ay nagala soo wadaageen dhanka WhatsAppka hadday tahay, Facebook hadday tahay, intaba intaa ayagoo ka walwalaya xaaladda ugu dambeysa Caaisha. Waxaan idiin hayaa maanta, alxamdulilah, inuu takhtarka inoo sheegay in Caaisha isbitaalka laga bixinayo. Takhtarka markaan u tagay oo aan wareystay xaaladii Caaisha, wuxuu ii sheegay 100% inay caafimaad qabto. Wuxuuna yidhi laga bilaabo saacaddan waxaad sameynaysaan, isbitaalkaad ka baxaysaan, waxaadna aadaysiin gurigiina. Caaisha iyo ubadkeedana way caafimaad qabaan, alxamdulilah. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ka gaari waaya xataa arrinkan in Caaisha la wadaago. Ka hor waxaan jeclaystay inaan idinka idinla wadaago, idina sheego inaad Caaisha ila daadihiisaan, ila kaxaysaan oo aad ila geysaan ilaa guriga, maadaama ayada iyo ubadkeeda shalay ay soo baxeen, cunugii caloosha ku jiro iyo Caaisha. Alxamdulilah, maanta ubadka Caaisha dhashay iyo ayadaba waxaan rabaa in xaafadda aan isla geyno. Ka hor waxaan rabaa marka inaan soo bixiyo sida caadiga ah, maadaama Caaisha isbitaal ku jirtay, dhammaan qarashaadkii nagu baxay ayaan rabaa inaan tago meesha loogu talagalay in lacagta lagu bixiyo. Waxaan rabaa lacagta inaan soo bixiyo, kadib ayaan isku soo laabanayna. Asxaabta, ducada nagu soo kaba. Alaaba waxaan halkan kusoo gaarnay iyo caafimaadka Caaishaba Ilaahay ka suko, waa ducadiina uu Ilaahay noo aqbalay. Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin, aad baan u faraxsanahay. Si lamid ah waxaan rajeynayaa haddaad iga farxad badnaynaba inaa aad u faraxsantihiin. Hayla yaabina hadalkayga, xataa waxaa laga yaabaa si wacan amba si macnaha toosa inaan ugu dhawaaqi karin farxadda iga badan darteed, maadaama uu Ilaahay boqoradeyda ii caafiyey, haddana wax dhibaata aysan qabin, 100% caafimaadkeeda taam yahay. Bal waxaan rabaa marka inaan lacagtii soo dhiibo oo Caisha idhahay waan baxaynaa keliya inaan ku idhaahdo, idinkiina ugu horeysana ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Aan wada soconna marka. Maasha Allah, asxaabta, waa ka xumahay, waa idinla wadaagi waaye maadaama markii aan bixinayo lacagta, waayo meesha lacagta aan ku bixinaya asan waxaankeeda aada u badnaa, buuqeeda badnaa, waayo dadyo tiro badan ayaa bixinaya lacagta biilka kusoo baxay, qof walba oo bukaan u watay. Taa ayaana sabab weydo inaan halkaan idinkula wadaago. Alxamdulilah, lacagtii biilka waan soo bixiyey. Tan kale oo la yiri oon ilowsanaa waxay tahay oo idinka iloobay, markii bukaanka qofka markaasi meesha ku dhala, ama qaliin ha ku dhala ama caadi ha ku dhala, cunugii markaas meesha ku dhashay waxaa loo qoraa rasiidka dhalashada lagu soo qaadan lahaa xilliga dambe. Rasiidkii marka la yiri cunugii dhalashadiisa ayaa la jarayaa, waxaa la iska rabaa magacii. Anigana go-aan ma gaari karo idinka la-aantiina, Caaisha la-aanteeda, inaan cunugii magac u bixino. Sidaas daraaddeed intii aan magac sheegi lahay dhalashada kusoo baxdo, waxaan go-aansaday taana inaan idinka idinkala tashto ee Caaisho iyo idinkaba hal mar aan u wada fikirno. Idinka maadaama aad nala warwarsheen Caaisho, aada ugu murugooteen xaaladeeda caafimaadkeeda, qaarkiinna ay joogi waayeen taleefanada aada u soo wacayay, qaarkoodna isbitaalka nagu soo booqdeen, qaarkoodna qeybaha communitiga aada walwalkooda aan uga darayno, waxaan ogaanaa qayb ka mid a familkeena inaad tihiin. Sidaas daraaddeed anigana waxaan go-aansaday magaca loo bixin doono ubadka inoo dhashay inaad qayb libaxla ka qaadataan, aana isku dayno mid ka mid ah idinkaydii ka mid ah magaca uu soo qori doono inaan qaadano. Hadda waqtigeeda ma joogno xilliga aan kala dooran lahayn magacyada amba aan idinka codsan lahayn, laakiin hadda waxaan dhakhtarka ka codsaday, weliba si qaas aan ku iri, maadaama famil ka mid a asxaabteyda ay ka maqan yihiin meesha, muuqaalkaana weli gaarin, waxaan kaa codsanayaa in aan rasiidka dhalashada mar kale aan usoo laabto, maadaama magaca lagu qorayo uu yahay magaca saxdaa la iskaga baahan yahay, idinkana aad meesha xaq ku leedihiin. Waxaan go-aansaday in aanan isla hadda aanan aniga go-aan gaarin, maadaama ahay ubadka aabihiis, haddana idinkana qayb libaxaad ka qaadateen.
Waayo ducada wax ka qaalisan ma lahan. Waxaa tihiin qayb ka mid a familkeenna. Marka sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday in aan idinka mid ka mid ah asxaabta ku xiran aan ka dooqan doono magacyada aad soo bixisaan. Hadda waxaan rabaa inaan aado Caaisha, waayo waxaan rabaa hadalkan farxadda badan inaan u sheego oo dhira Caaisha waan baxaynaa. Daktarka wuxuu ii sheegay dhammaan markuu fiiriyey feelkaagii, waxaa la ogaaday wax dhiba inaadan qabin oo 100% caafimaad qabto. Mar walba isbitaalkii gurigana uu wanaagsan yahay qofka inuu guriga aado. Marka sidaas daraaddeed daktarka waa uu ku fasaxay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan aadaynaa hadda laga bilaabo xaafadda. Asxaabta, asxaab badan na soo booqata maanta halkaan ayaan u mahad celinayaa, walow aanan soo koobi karin. Haddii aanan magac magacaan u sheegayaa, waxay qaadanaysaa waqti aad u tiro badan. Dhammaan ayagoo isku duban asxaabtana soo booqatay ee run ahaantii noogu timid isbitaalka, ayagoo aad ugu faraxsan la kulankeena, anagana aad baan ugu faraxnay. Waa wehelkeena, maasha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan asxaabta ku faraxsan Caaisha xaaladeeda ay ku sugan tahay, ubadka Ilaahay nagu soo kordhiyey. Waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Hadda murugada waa nala qaybsadeen, farxaddana nala wadaaga. Hadda waxaan u tegayaa Caaisha, bal hal iyo laba, maadaama uu daktarka yiri Caaisha hadalka ha yareyso, hadalka ha yareyso. Xataa asxaabta u timid waxay ku qasbaneed inay la sheekaysato, maadaama dad dhan soo booqday ee xaaladeeda ka walwalsanaa. Waxay danta ku qasbaysay inay hadasho. Mar walbay hadashana xanuun bay dareemaysay. Takhaatiirtana aad bay ugu xanaaqayeen. Marka dambe waxay dhaheen hadalka ha yareysa gabadha si aysan ayada caafimaad darro ku dhicin. Haddana waxaan rajeynayaa inaan idin gey doono oo aad bal hal iyo labo idin dhihi doonto. Bal waxaan rabaa inaan u tago haddana. Wada socosho wanaagsan. Haddana waxaan aadaya Caaisha. Waa kaa, aan wada soconno. Asxaabta qaaliga ah, waxaan soo gaaray qolka ay ku sugnayd Caaisha ee barefadka inoo ahaa, ayadii ubadkeedaba. Alxamdulilah. Waxaan u sheegay in dhakhtarka uu inoo caddeeyey in laga bilaabo saacaddan aan baxeyno, laga bilaabo saacaddan inay Caaisha caafimaad qabto, laga bilaabo haddana ay u baahannahay in Caaisha la fasaxo si ay ugu nasato gurigeeda, ayadii ubadku Ilaahay ugu deeqay. Maasha Allah. Asxaabta, faanol fara ka muuqadno. Muuqaalka aad buu dheer yahay, wuxuu leeyahay qayb xigta. Hadda qaybta aan idinla wadaagaya waxay tahay qaabkii aan uga bixin lahayn isbitaalka. Runaantii qaybta xigtana oo aan rabno inaan muuqaalka kale, muuqaalka maadaama uu dheeraanayo, waxaan rabnaa qaybtaan ay noqoto qaybta isbitaalka aan ka bixinay. Qaybta kaloo soo dhaweynta gurigana kolley waa arki doonaaye. Hadalkii aanan badinin, hadalku ha yaraade, hoshu ha badnaate. Waayahay, hadda Caishaan joogaa. Kolley waxaan rajeynayaa in xaalkeeda aad la socon doontaan. Hay Caisha, soo dhawow.
Waa idin salaamay asxaabta sharafta badan. Wallahi waa ku faraxsanahay sida wanaagsan oo iigu soo duceyseen asxaabey, sida wanaagsan oo iila socoteen mar walbo oo xaalkayga ducadiina Ilaahay wuu ii aqbalay. Asxaabta, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Maasha Allah.
Isdiyaargaray guriga aadistiisaan ku faraxsanahay inaan caafimaad qabo, alxamdulilah. Marka ugu horeysa Allah mahad iskale, marka labaadna asxaabta sharafta badan ee ducadooda Ilaahay ii aqbalay.
Ay stop marka. Maasha Allah. Asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka Caaisha aragteen. Run ahaantii xaaladeeda caafimaadna aad ka dareemaysin weli inuu daal iyo ay ku jiro. Alxamdulilah, 100% hadda way caafimaad qabtaa, wax yar waxaan xanuuna iska jiro. Inta kaletana waxaan rajeynayaa ducada hadda kusoo kabi doontaano. Hadda guriga noo raaco, waan baxeenaayo. Waxaan rabnaa inaan xaafadda sii aadno bidin alkari. Muuqaalku wuu dheeryahay. Haddii muuqaalkan uu suurageli waayo, muuqaalka xiga ayaad ku daawan doontaan qaabka Caaisha aan gurigooda tegi doono. Haddana waxaan ka bixinaa isbitaalkii. Wada socosho wanaagsan.